Labadaa beelood boggooda inuu burcad isu mariyo. Ilaahay boggooda inuu burcad isu mariyo, quluubtooda inuu Ilaahay isu keeno, shaydaanka dhex gala inuu Ilaahay ka dhex saaro, shaydaanka dhex gala inuu Ilaahay ka dhex saaro. Cid kasto ay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu Ilaahay ku ilhaamiyo inuu maslaxadooda ka shaqeeyo, maslaxada ummadda inuu ka shaqeeyo, maslaxada ummadda inuu ka shaqeeyo. Qof kasta oo dowr ku leh oo maslaxada ka shaqeeyey, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu thawaabkiisa weyneeyo, khayrkan ugu badan inuu ku jazeeyo, inuu Ilaahay abaalkooda janno ka dhigo, inuu jannatulfirdows Ilaahay ugu beddelan Ilahay weydiisanaynaa. Waxaan leenahay arrintan oo kale laba qaybood bay u qaybsamaysaayo. Ruuxu hadduu ka shaqeeyo oo islaax daatilbayn hadduu ka shaqeeyo, wuxuu helayaa wax ka khayr badan salaada iyo soonka. Hadduu ka shaqeeyo ifsaadkana, diintiisa ayaa xiirmaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay xaaliqa inay tahay ifsaad daati albayn hiya alxaaliqa weeye. Waxay xiiraysaana waa diinta oo ay ruuxa qalbigiisa ka saaraysa. Ilaahay quluubta diintaa noogu sugo, quluubta diinta Ilaahay ha noo geliyo, Ilaahay cudurrada jira hay naga saaro. Ilaahayow awlaadda noo suubi oo ehelka noo suubi oo madaxda Ilaahayow noo suubi baan leenahay. Inta badan Soomaalidu waxaan u malaynayaa habaarkay ka yaqaanaane, waxaan leenahay Ilaahu madaxda noo hagaaji, kuwa ugu fiican Ilaahu madax nooga dhig, Ilaahu madaxda kuwii noo aanu noo hagaaji baan odhanaynaa. Ee laakiin dabada Ilahu ka tuur haddaan idhahno, dabadaan ka wada tuurmaynaaye. Kulligan Alla hayna hagaajiyo, kulligan Alla hayna suubiyo, Ilaahay waddada toosan haynagu rido. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Haddaad ku safarto waddanka gudihiisa, waxaad la kulmaysaa cibro, waxaa kuu kordhaya garasho, waxaad xaqiijinaysaa oo leedahay war dadka dhulkan xaggee dad uga doona. Waxaan aada u safri jiray weliba habeenkii 254 kilomitir oo Dhobley iyo u dhaxaysa Raaskaambooni. Dhulka intaa leeg masaafada laga degan yahay marka laisku celceliyo 30 kilomitir ma dhanna eed raad arkayso. Wixii raadkaa dhaafaa waa cidood, ugaad raadkeed baad arkaysa, dad iyo xoolo midna raadkooda ma arkaysa. Maantana dhul baan ka hadlaynaa, la isku laynayaa. Dhul baa la leeyahay waa laga hadlayaa, daaqsin baa la leeyahay waa laga hadlayaa. Ma joogno xilligii xoolaha bala'aan dadku haysteen xataa ee loodu ay badnayd ee 3000 iyo 4000 oo neef laga hadli jiray. Way dhammaadeen xoolihii, waad garan karaysaa. Markaa maanta waxaa la isku haysan karaa muxuu yahay? Waa wax qadar. Dad baa Ilaahay waxa la damcaa inay ku dhintaan, kuwana Ilaahay wuxuu la damcaa inuu ku cadaabo, kuwana Ilaahay wuxuu la damcaa inay nabad marka dambe ku gaarhaan. Waxaan rabnaa, waxaan u malaynayaa wacdiga culimmadu wuxuu ku soo ururayey hadday laba qolo islaayaan in la dhex galo, hadday middood diiddana tii diidda ha la isugu tago, gacmaha laga qabto. Labada qolo waan la hadla, waxaan u malaynayaa goonigooni baanu arkay. Qolada sare soora waan la hadla, culimadana waan la kulmay, waanan isu keenay culimada iyo kuwa kale. Shirkaan maanta dhammaystir ma aha, laakiin waxaa lagu dhammaystiri doonaa meeshii shirku uu ka socday. Ee waxaan maanta halkan ugu qabannay inaan tusno, isu keenno, kala qayb galo, aan u sheego wixii hadda laga bilaabay inaan anigu ahay qofka toos ugu xidhan ee qolada dhexdhexaadinta ku jirta, aan anu ahay qofka saddexaynaya oo gacmahaan idin qabanayno oo ma dulqaadanayno qof Soomaaliya intuu ku duulo inuu dilo oo uu dhiiggiisa banaysto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idiin sheego inaan la aqbalaynin. Haddana ay hortiina ka sheegeen labadii ugaasba danta ay leeyihiin iyo ujeeddadoodu waxa ay tahay. Dhulka Ilaahay baa iska leh, dhulka Ilaahay baa iska leh. Qof walibana wuxuu ku tabcaduu ku leeyahay, intuu ka noolaystuu ku leeyahay, wuu inaga badan yahay. Cawramale iyo Harti maanta haddaan weydiiyo, war idinku haddaad maanta kala joogtaan ood kala xeelayaystaan oo cabsi idin kala dhex gasho, car ii sheega baadidii geela iyo xooluhu, lo'da iyo geela iyo nirgaha iyo weyluhu xaggay aadayaan aan idin weydiiye. Waxaa hadda la ii sheegaya baadidii intay tagtay Oo laga daba tegi waayo in nirgihii uu libaaxu cunayo oo meel cidlaa ku dhimayaan, yaa mas-uul ka ah? Neefka meeshuu shalay daaqi jiray intuu aaday oo nirigtii u socon weyday oo libaax cunay ku baaba'o baahinta ah, dembiga ay yaa ka galay dembigaas? Waa su-aal isweydiin. Cidda ka gashay waayo bal idinku kala xeeradaysateen, kala istaagteen, xoolaha cidda celinaysa ii sheega. Waxaan maanta halkaan u imid oo aan isugu kii yeelay oo beesha iyo culimmada dhexdhexaad ku jirta iyo beesha dhexdhexaad ku jirta intaba aan u sheegayay inaanan mar dambe laga gacan laaban doonin cid kasta oo dhibaato wadana aan gacmaha ka qabanayna haddii Ilaahayna. Taasaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado, iyadoo labada qoloba ay iga ballan qaadeen oo Ilaahay hortii ay ku ballan qaadeen inay wanaagga ka shaqaynayaan oo xumaan intaa ay kaga eg tahay, weliba si niyadsan labadaba uga hadlaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna eexna gelinin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna xumaan inaan u haysan inuunana gelin. Wax ugu kalifi karaana maanta ma jiro. Soomaaliya iyadoo idiin sheegay dhulku intuu la egyahay iyo intay la egyihiinee dhulku si ugu weynyahay, yaa haddana dhul laga hadlaya oo dhul la isku laynaya oo goof baa laga waxaysanaya. Dowladda Soomaaliya markay burburaysay 80-aadkii waxaa jira goofaf la sharciyeysan jiray, goof, wax goof la yidhaahdo yaa lagu leeyahay. Dowladda agtis loo leeyahay, haa, goofkaa soo sharciyee, waa 40, waa 50 boos, 80 boos buu noqon. 40na ninkii goofka iska lahaa waa u sharciyeen, 40na adaa sharciyeysanaya, waxna waa u yaracin. Waa dhulka la dayrdayraya la waxaynayo. Waxaa Ilaahay maanta Kismaayo naqshad baan hadda u samaynay. Meel walba beer bay noqotay oo geedihii baa la jaray oo dhulkii eber laga dhigay oo waa la xaalufiyey oo waxaa la yidhi wakaasoo nin walba goof buu sii jiidaya. Waxaan leeyahay harti iyo cawramale, nin kasta oo dagaalka ku dhintay dib u fiiriya, hadduu cawramale ahaa hooyadii waa harti, gabadhuu qabay waa harti, seedigii waa harti, hooyadii bay dhaleen, habaryartii bay dhaleen, aabbihii bay dhaleen. Hadduu harti yahayna intaba intaasuu maraya. Waayo cidda asayda loo xidhayaay, waayo hooyada ooyeysaay, waayo aabbaha gablamayaay, waayo gabadha walaal waayeysaay, iyaga unbay dib ugu noqonaysaa. Marna lagama yaabo inay hal habeen meel kale jiraan. Maxaa sababaya markaa? Ma garan karaya wax dan ah oo isu geynayso ku dagaalami karaan. Waxaan rabaa saaka inaad qaadataan dhulka Ilaahay baa iskale, qof waliba intuu ku noolaystuu leeyahay. Guddida waan la dardaarmay iyo culimada labada qolana waanu sheegay. Laangooyada dhulka la oodayo, waxa badanee la jiidayo, waxa la isdaba xaaqayo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Baadida waan dhammaynaynaa insha Allahu, sababta anaa qayb ka ah hadda guddida arrinta ku jirta, anaa siyaasi kaga jira. Baadida lo'da leh ee geela leh ee la garan karayo inuu qofku baadidiisii ka daba tago, qof waliba baadidiisa ha doonto, dowladdaa mas-uulka ah, ha doonto baadidiisa isagoo qori wadanin ha doonto. Qofkii qof baadi wada dila ee dhib u geysta baadi doonaya, waxaad ogaataan amaam Allaahi inaan intaa hortiisa markhaati u gashanayo, inaan meel allaaliya meeshuu gala aana kaga hari doonin oon ku raadsanayo, oo aanan aqbali doonin nirgaha ku dhimanaya labada reer dhexdooda ee qofkiina ilaan xooluhu cawramalana ma aha, hartina ma aha, caqliga yaqaanaana waa saacaddan oo kale meeshay daaqi jireen. Ha la doonto baadida, ha la isdhex socdo, isku mid baan nahay, meel ma kala jiro.
Oo fa huwa yunzacu bidanabihi, awr ceel ku dhacay oo intuu libdhay dabada la jiiday.
Deeqa wuu inaga badan yahay, isagaa inaga badan. Waxaan rabaa inaan ballantaa ku galno hawshaa iyada inaan joojinno, intaa inagaga koobnaato beeshii ku jirta iyo culimmada aan Ilaahay u barano inuu u fudaydiyo, labada beeloodna aan walaalaha ah oon cidi kala xigin Oon cidi u dhaxaynin oo hadda labadii ugaas ay isgarab fadhiyaan oo Xaaji Yacquub baa da' oo halkaa ka fadhiyo, inay Ilaahay uga cabsadaan, qaadaanna mas-uuliyadda. Annana aanaan mar dambe aqbalaynin inay sidaa wax u sii socdaan. Haddaan shalay ka gaabinaynin, haddaan ka warwareegaynin, haddaan wax ilaalinaynin, walaa akhaafu illaahi loomata laa'im. Kama cabsi qabo maanta inuu qof wax iga sheego, bale inaan gacmaha idinka qabanno oon tii diidda gacanta qabanno, idinkoo labaduba aad dhiibateen hoggaanka, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed sidaa markhaatiha ka noqoto. Soomaali guud ahaan waxaan leeyahay, war ha la qaata mas-uuliyadda la leeyahay. War dhulka la isku laynaya, waxaan maqlaya ceelasha biyaha yaa dhul la isku haysaystay. Waa inaga badan yahay dhulku, dhulku waa inaga badan yahay. Soomaaliya dib u xisaabtama. Intii inaga dhimatay waa inagu filan. Maanta dhimasho dambe uma baahni. Cid cid meel ka kicin kartaana ma jirto, cid cid meel geyn kartaana ma jirteen. Soomaaliya aan dib isugu noqono oo aan garanna waxa inoo yaalla, oo mid mas-uula iyo mid siyaasi ah iyo mid dhaqana iyo hooyada iyo gabadha ureyda iyo ka agoonta intaba intii loo daneeyo aan garanna waxa ina hor yaallaa maanta waxa uu yahay. Wax ka culus baa ina haysta, dhibaato badan baa ina haysta, cudur baa jira karoona la yidhaahdo oo kuwii waaweynaa, dowladihii waaweynaa wax sheeganaya xataa ay xalkiisa laayihiin, kaasaa yaalla. Duruuf kaloo inagu xeeran baa jirta, dhaqaale xumaa jirta, jahli baa jira. Waxaasoo dhan baa u baahan inaan la dagaalameen ka innaga dhexdeenna aanu ka soo noqono. Labada beerood saa isu dhex fadhidaan ee dhinaca u fadhiisateen u fadhiya. Waxaan rabaa ama maalin dhaafaan idinku imaado ama maalinta ugu horeysaba inayna muddo dheer inagu qaadan afka inaan af jaro. Waxaan rabaa labada ugaas halkan inay soo istaagaan oo ballan kula galo inaan hal mid nahay, u hoggaansamayno, waxaa nala yaalla aan qaadanayno, waxaa noo jira aan qaadanayno, waxa aan dhexdooda ka samaynayna Ilaahay aan ku raaligelinayno oonaan dan kale ka lahayn. Soo istaaga labada ugaas. Waxa aan ku ballamaynaay, Ilaahay baan eex uga magan galay, Ilaahay baan cadaalad darro uga magan galay. Waxa idiin yaallana ee hortiina yaallana maanta waa waxaad arkaysaan. Waxaan rabaa inaan kulligeen ku kaalmayno oon ku caawino. Halkan soo istaag. Kulligeen inaan ku kaalmayno oon ku caawino oon ugu ducayno oon Ilaahay u barino oo culimmaduna ay markhaati ka noqoto in Ilaahay intaa wixii dhiba inagaga hayo. Waxaan sugnaana ay noqoto innagoo israacana, reerihii la wada dhex maro, suuqa la maro. Waxaa jira nin aan nabadda daniba ugu jirin. Kuwa aan nabadda dani ugu jirin gacmahaynu ka qabanaynaa, waynu habaaraynaa oo gacantaan qabanaynaa oo waan soo celinaynaa oo waan keenaynaa, intaaba waan ku samaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkaa inuu inaga qaado, Ilaahay aafadaha inaga qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankaani xaaladiisu marba kharib bay sii gelaysaa inuu Ilaahay kuwa mas-uuliyiintana Ilaahay noo hagaajiyo, waddankaana nabad Ilaahay uu ku soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas dhibaatadu kala dhex gaadhay ee maanta aan meelay kala jiraan jirin inuu Ilaahay dib isugu soo celiyo qulubtooda. Cid kasta oo xumaan uga faa'iidaysatana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka qabto. Aad baad u mahadsantihiin labada ugaas. Waxaan rabaa anigoo mas-uula oo Ilaahay halkaan maanta uu mas-uuliyad iga saaray inaan ballan idinkula galo sidaan shalay mid walba gooni ugula hadlay. Hawshaas in la afjaro, dadkii aan dhex orodno, la galo, baadida la daayo, dadkii la isu keeno, ardaalka aan iska wada qabno. Intaa ballanma ku galay? Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.